Toobkanay jeclaatay markaan u geliyay waxay tiri waan iswareerinayaa. Waxaas waxay ka aragtay gabdha ay taageerto ayay kasoo aragtay. Anna i wareeri bay tiri, adna iswareeri. War maalintii oo dhan baan wax wareejinayay, marna aan mood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Subax wanaagsan, subaxay noo tahay. Haddana soo ka kacnay wakaa labadii baby. Cadayaashooda waxaan u mariyay boomaatooyin, kabahooda aan iri gashta, si khaldana u duubay, sorry, raalli ahaada, keligayaan iska ahay, waxaana ma ujeeda mararka qaarkood. Cadisadaan ku iri, way cadaysadeen. Markay cadaysadeen kabacdi si fiican u cadaysadaan dhi carabka cada anuu hortaaganaha u sheegaa wiilkiiyo gabadhana. Gabadha maba cadaysato, iska yartahay, wax yaroo beenbeenaysaa tirada. Kabacdi waan soo boodnay. Waxaan sameeyey liin baan gabadha siiyey, wiilkuma cunasaan hore idiinku sheegay. Caanahan waxaa ku jira xulbad, xulbad baan biyo xulbad baan karkariyaa. Markii aada u karkarto kabacdi ayaan caanaha ugu qasaa. Caanaha iyo baycabeen iyo boorashna waan siiyey. Kabacdi waan soo booday, dharkanaan dhaqay. Meesha iyada ahayd aan isla naqaanay kor ahayd baan kusoo warwaray. Waan idin tusayaa dee, korkaasaa baan inaga tustusayaa, waa ujeediin, ma karateen meesha waaba la socotiinba xaalkeeda, ma fahanteen? Roobkan ka babaqay, waa kaa cirkan duuduubay. Waxaan ka baqaya roobbaa soo socday inuu roobka iga dao, laakiin alxamdulilah igama di'in. War dharkii waan soo boobsiiyey, waan soo orday. Waxaan saartay makaroni, basta makaroni iyo suugo yaro dalac bilaasha, tuuna rabaa inaan ku daro iyo jibis yar baan u sameynayaa. Dee vlog maxay ahayd, kuma routiinka kuma jiro cuntada, korkaas iniga tusaya, laakiin keli just waa in tusay, laakiin ma sii gudagelin saan shalay idin tusay oo kale. Bariiska yaraa ay kala kacsanayo aan karsanay waan soo dhameynay. Markaan soo dhameynay way cuneen, qadadoodii baan usoo dhigay. Markaan usoo dhigay qadadii ay cuneen kabacdi waan soo boodnay. Haddana waxaan sameynay, gurigii baan nimaadnay. Wiilka waxaan u diyaarinayaa qur-aankii. Waxaa la kaxeeyaa 8da duhurnimo ama 2da duhurnimo ama maxay ahayd 2 oo duhurkii ah baa la kaxeeyaa. Marka waxaan sameeyey, timihii baan u shanlaynayaa, geesaha si fiican uga shanlaynaya. Anigu dee raislaha caadi ahayna ah, ma fahanteen? Wiilkayga timaha anaa u jaro, maalinaan vlog idinka soo sameynaya insha Allah. Waxaan samey, reerahana ma yaqaanaan sida anagu jarano, uma jartaan, si kaloo deeq deeq camal ay u jartaan. Marka uma geyn siduu u dhashayna waxaan xasuustaa 2 maalmood miyaa baan raisla geeyey. Anaa ku barbaran jiray, ku barbaran jiray, ku barbaran jiray. Hadda dee islaanta raisle noqon kartaa, way furan kartaa meel. Marka igu soo yaaca, markaan meel raisla furto, khatar ah aan ragga ugu jari karaa iyo gabdhaha ilmahooda, ma fahanteen? Wiilashooda. Marka wiilasha ila soo gaara in dhihi lahaa khatar ahay. Marka hadda waxaan u marinaya cadar yar. Markaan u shaleeyey oo saliid u mariyay, hadda waxaan u marinaya cadar yar, maadaama aan caanaha xulbad ku daro oo boorashka xulbad ku daro, biyo xulbadeed ku kariyo. Waxaan diidanahay in maaragta ardadii waxaas iyo macalinkii ay dhibsadaan oo kasoo urto xulbada. Waa iska dareemi kartiin, way ur qarmuun tahay. Sidoo kale toonta iyo basashii waxoo dhan waa ogtiin, wada ur qarmuun yihiin, laakiin xulbada ugu daran. Marka cadarka yarka waxaan u mariyaa si uu usoo shiirin oo ay xulbada uga soo shiirin, ma garateen? Haddii ilma adeerayaan. War islaantan waa islaan caqli u saaxiib. Waxay diidaysaa in hadha wiilka xulbad le, xulbad le in lagu caayo, ma fahanteen? Sida ciyaalka Itoobiyaanka, xabashida ayagaa xulbad kasoo uri jirtee. Waxaan sameeyey, markaan u dhameeyey wixiisii, TV-gan ka damiyey. Waxaan iri cashirkaaga akhriso. Cashirkaa usii akhriyaa si uusan hadhow maaragta markuu macalinka saa hor istaago uu uga baxo. Casharka akhriyaan kule, wakaa uu diiday, waa aqaanaa, waa aqaanaa buu taagan yahay. Waraa mataqaantid, akhriyaan kule. Wuuba kakibrooyaa, u dhadhaaranaa. Walaa casharan kuu dhigaan leeyahay, akhri haddii kale. Ugu dambeyn casharka wuxuu leeyahay halkan ma halkan waa aqaanay, kan iyo akhriyu dhahayaa. Wuu igu ciyaaraa, waa ujeediin, marba dhulku isku dhudhufanaya, kibraya, ma fahanteen? Anigana waxaan ku leeyahay wallahi macalinka wacaa, macalinku ka baqa markii dhaho macalinka wacaa, laakiin aniga futa igama degto, ma fahanteen? Waan u akhriyay casharkii, maba u arkayaba, idinkuu idinla sheekeysanaya, kaamirada isku fiirfiirinaya. Meesha kaamirada iska taal wuxuu u qabaa muraayadba, kaamirada muraayad buu u qabaa guys, ma fahanteen? Marka waan u akhriyay. Haddaba waxaan leeyahay, maxay ahayd, buuggii aan usoo saaray. Haddana buuggii aan leeyahay, ma buugga ma akhrisay? Buugga ma feegaartay? Haa, waan feegaaray uu dhahoyaa. Buugga fiirfiirinaynaa. Haddana casharkii aan dib ugu soo noqonay, aan leeyahay casharka akhriso uu leeyahay, intaad soo dhaaftay dhan mataqaanaa baan leeyahay. Marka macalinku.
Wuu kusoo celiyaa hadduu uu akhrin waayo, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay akhri inta soo dhaaftay shalay kii ahaa iyo waa lagu celiyaa, ma fahanteen? Marka guys, waan u akhriyey, waa dhameynay. Miyaasti iyaduna de markay aragto buug lasoo saaray iyo kitaab lasoo saaray, waxay leedahay kitaabka ii dhiiba, buugga ii dhiiba, ma fahanteen? Asagii baan leeyahay cashirka akhrisa, iyadana waa u feegaaraya. Marka hadda ka hor video hore aan soo duubay, wiil baa wuxuu dhahay, "Naa dadkii horaa tahay, Soomaalida warkeeda miyaa maqasheen? Wiilka kaliya wax bartaa, gabadha wax ma bartid." Abuu horta raalli ahoo, si khaldana wax u fahantay, ma fahantay? Gabadhu 3 sanay jirtaa, in guriga wax yaroo beenbeen loogu feegaara ma ahee, xilligii waxbarashada may gaarin. Dee intaa u feegfeegaarayana waa wad aragtiin oo u feegaara buugga ayadaas kale hadda soo qaadatay, or buug soo qaada, waa aniga yidhi baxday buug soo qaadatay, ma fahanteen? Marka Faaraxoo ilma adeerayaal, si khaldan baa wax u fahantiin, meel khaldan baana wax ka fahantiin. Anigu familkayga rag iyo dumar noomay soo kala korin xuquuq ah, isku xaquuq baa naloo soo koriyey. Hooyada macaan isku xaquuq ay noo soo korisay, iskuulka waa nalagu wada daray, qur-aan waa nalagu wada daray. Anagu waxaa ma naqaan haddii idinka gurigiina laga yaqaano abow asaa kusoo korteen, anagu kuma korno. Waxaa Soomaalidan ka maqlaa, laakiin ma aqaanin walaahi runtii. Hooyaday anagu waxaan ahayn toddoba gabdhood iyo saddex wiil, ma fahanteen? Toddobada gabdhood saddex baa marka yaryar ahayd marka anaka aan wax baranaynay oo aan qeybna dhaldhalan. Marka waxaan ahayn afar gabdhood miya? Haa, afar gabdhood ba ahayn iyo saddex wiil. Saddex afarteena gabdhood, saddexdeena wiilba waxbarashada waan aadi jirnay, waana ka imaan jirnay. Si isku xaquuqana wax naloo bari jiray, si isku xaquuqana naloola dhaqmi jiray, ma fahanteen? Marka anagu laga yaaba inaa gurigiina waxaas ay maarata ka jirta, laakiin anaga gurigeyga kama jira, mana naqaano. Already aniga gabadhayda waan dhameynay, muranka iska daayay, waan dhameynay feegaarkii. Wiilkiibaa waxaa u yimid, wiil baa qaada oo mooto ku qaada, wiil baa u yimid. Wiilka markuu u yimid hadduu tegayaa, macbuu naga siiyey anigii miyaasba. Shaatiga cadcadaanka ha ii qabanina, qosolka inaga dhameynaya. Markii cuncunku nahayay baan dharka kor kusoo wari jiray, ma garatay? Saa maalin baa inta biyo kulul ku dhaqay shaatigan isagoo cusub, wallaahi bilaah, baan kor kusoo waray. Qoraxdii baa daldaliigo usoo yeeshay ina adeer. Aniga miyaasba soo noqonay, TikTok yar baa iska duuduubnaa, kaasoo suuro suuroonaynaa, TikTok baa iska duuduubaynaa TikTok. Aniga iyadii marmarka qaarkood waxaan ku fartan doonaa qornaa, TikTok ayar baa iska duuduubnay. Kabacdi toob ayaan bay maalin hore gabdha ay taageerto ayay toob kusoo aragtay, ay xaysiinayaan ama wax ku duuduubayaan oo iyada xoogaa ka waaweyn gabdha ay daawato, laakiin dee jiilkeeda ah. Markaas waxay tiri toobkii ii dalab kaa. Toobkii baan soo qaaday, waan u dalbay, toobkii baa hadda la ii keenay. Galabta anoo salaad tukanay, go-a weyn waan ujeedinay, shaati weyn iyo waxbaan iska dulqabaa, waan tukanayay. Intaa tukanayay ninku uu garaacayay. Markaan tukaday kadib kaamiradeydii baan rakibtay. Saaxib maalintii waa isku kay kor saaran tahay, islaantii soo garaacdaba waan maxay ahayd, waan rakibayaa. Idinkaa yidhi saas samee, ma fahanteen? Noloshaada oo dhan nooga soo sheekee. Waxaan sameynay toobkaasana loo keenay. Toobka ma qurux badan yahay? Dee annaga markaa Afrika joognay toobka wax badan baan meelahaas oo sursuna arki jiray, wax oo big deal ma aha, laakiin mooji waa la xayeysiinaya, iyaduna way ka heshay. Toobkii baan waxaan ku yiri baan TikTok baa uga dalbay. TikTok baa hadda noo keenay, 2 beri wuu naga maqnaa. Way ku faraxdaa toobka, weliba waxay ugu faraxdo iswarwareeris, way iswareejisaa. Marka toobka inuu ka daba yaacay jeceshahay, wakaa macnaha sidaa dhan marka iswareeriso aad bay ugu faraxdaa. Maalintii oo dhan bay lahayd ana iwareeri, adna iswareeri. Kadib aan maalintii oo dhan model ahaa, ma garateen? Naa iswareeri bay tiri, adiguna ana wareeri. Marka toobka waxay jeceshahay inuu ka daba yaaco, macnaha bareela ambareela uu noqdo. Wakaas dee saas kusoo dhamaatay toobkii yaraa. Waan soo kacay, dukaanka aaday. Dukaanka markaan aaday waxaan keenay adeeg baan soo gaday. Intaa mujeeda adeega yar aan tusayo 10 rubi, blue bay dhahaan, 10 rubi baa laga soo siiyey. 10 rubi ma ku xuntahay mise ku yartaa? 10 rubi. Daawadaas waa daawadii iyada ahayd, weli waan daba soconaa, weli cudurkii nagama dhamaan, weli waan soo gadaa, mafahantay? Daawadiina waan soo gaday. Waxaan kaloo usoo gaday vitamin C yar. Lacagtaas idin tusayaa, 150 rubi baan qaatay. Intaas ay kasoo hartay, intaas waa 5 rubi. Marka biraha iyo 2 rubi wey waxaas. Mid lacagta warqada waa 10, waa 2 rubi. Lacagta birbiraha idin tusayana waxaa weeyaan 3 rubi. Marka saas waxay ku noqotay 3, 5 rubi. 55 rubi baa tana la gadaa, ma fahantay? 150 baa qaatay, 55 rubi, ma fahanteen?
Saabuuntaasaan soo gaday, saabuuno hore isticmaali jiran aan dib idinka tusi doono, waan iska daayay. Saabuuntaasaan maanta isiri bal tijaabi. Vitamin C guna wakaas, waa idin tusayaa, qolofka yarba ku jira. Gabadhu liinta way cuntaa, laakiin wiilku liinta ma cuno. Inaan inta u miiro u cabo ma ahee. Cambahana de waan u miiraayo, cambahana waan u shiidayo, wuu cunaa, laakiin vitamin C-ga waxaan ka dareemay afkiisa inuu dhahayo meel baa liiga hayaa camal oo kale afka dhexdiisa ah. Marka waa dareemay inuu vitamin C uu u baahan yahay. Xitaa marka Afrika joognay vitamin C-ga waan usoo gadi jiraa maalin kasta, ma fahanteen? Hilibkaas weeyaan, qaybna jiir weeye, qaybna lugo weeye. Wiilkayga baa soo dhacay. Wow, isa salaani. Waxaan tusay, surprise uga dhigayaa ice cream. Ayadii asagaba ice cream baa usoo iibiyay. Ice creamka aad buu u jecel yahay. Wow, thank you so much buu igu dhahay. Waa fariisaan ku dhawrta ice creamta ku dambeysay cashar in maanta lagu soo dhigay in kala fiirina. Aan cuno, no, no, no baa leeyahay. Horta casharka fiiriyo. Marka casharka fiiriyo kabacdi maxay ahayd, ice creamka ku siinaya. Wuu qoslaya. Waa liisoo dhigay, waa liisoo dhigay, waa liisoo dhigay leeyahay. Isii ice creamka. No baan ku yiri, ice creamka tuura, haddii kale anaa ku tusay uu leeyahay. Maya, anaa fiirinaya leeyahay. Ice creamka weli ku mashquulsan yahay, waa ujeediin. Kaamarada dhinacay ka haysa asaga, aniga bisaa lii jeedaa gacmihiisa ujeediin iyo reactionkiisa, ma fahanteen? Marka wuxuu dhahayaa waxaan u baahanahay ice creamka. Adigu casharkii wuu tusay, laakiin wuxuu dhahay macalinka wuxuu yiri maalinta qur-aankayga ha iga imaano. Waxaan iri been badanaa, macalinka wacaya waa beentay kuleeyahay. Haddana wiilkayga been buu bartay. Waxaan iskugu shiiday cambo intii shalay oo cambo lagu daray, shamaamkii ama batiikhi iyo cambo iyo babayo aan iskugu shiiday. Ayrogibana waxaan sameynayaa chickenkii aan keenay baan dhaqayaa, ma fahanteen? Liin iyo waxaan ku daray cusbo. Liin iyo cusbo markaan ku daray si fiican aan u dhaqay, waan qalajinaya, kadibna talaagada gelinaya. Waxaan jeclaa markaan keeno inaan dhaqo. War calaa kulli xaal, waana kan cabitaankeeni aan soo shiidanay iyo rooti ismariskoodii sidii caadada ahaydba galabtii ayaan siiyey. Aniguna kafeygayga islaanta soo dhigatay, ayagana juuskooda usoo dhigay, ma fahanteen? Anigu kafee yaroo iska qabow baan cabaa, oo kafee oo macnaha just kafee ahayn, laakiin la isku cacaateeyo baan cabaa, ma fahanteen? Laakiin waa cadaystaa Ilaahay amarkiisa. Dadku waxay dhahaan ha cadaysan, anigu kafeegu hadduusan cadays ahayn ma cabi karo, ma fahanteen? Marka kafeegayga ani maxaa iga galay, waa soo cadaystay. Ayakana juuskooda wii sheekeynayaa, wuxuu ka sheekeynayaa qur-aanka, mar been uu ii sheegaya, mar aniguna le Ilaahay ka baqa, wallaahi goormay dhacday? Ayadana waxay tiri markaygii baan gashanaya cajalada aan ku sheekeyn. Waxay igu leedahay gabar baa dhimatay oo saanoo balaa iga sheekeyn. Anigu inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, maxaa ku dhacay? Waxay TV ka daawatay iga sheekeynaysaa iyaduna. Oo wallaahi aada umahadsantaa ku dhawo, sheeko macaan waay sheekadaada. Toobkii cusbaa wuu ku daatay, waxaa ku daatay maxay ahayd, sharaabkii baa ku daatay saakad yaraydan usoo aan hadeer u furayay, ma garateen? Gabadhaas ama wuxuu ha cusbaado ama caduug ha ahaade, wixii loo keenaba waa khasab inay wax ku daadiso, ma fahanteen? Way fududahay. Marka hadda waxaa uga daatay juuski, way xanaaqsanta, laakiin waxaan leeyahay no problem, anaa kaasoo dhaqoy, horta dhameyso, kabacdi markaa dhamaystid aa iska soo dhaqaysa, aan kaa dhaqay. Haye bay leedahay. Wiilkii sheeko ii wadaa, sheekaan dhammaan buu iga sheekeynaya, ma fahanteen? Marka hadda maxay ahayday, wuxuu leeyahay waxaas mataqaanaa, waxaas mataqaanaa. Af Soomaali wuxuu qabaa inaan aqoon, asagoo af Soomaaliga ma yaqaano, waxbuu isku dardara xoogaa af Soomaaliga qaja gaja iyo af Ingiriisi wuxuu ka bartay suu TV u hoos fadhiyay, TV-ga wuxuu ka bartay af Ingiriisiga. Marka Soomaaliga xoogaa gijgija uu iska yaqaana. Gabadha ka badisa yar oo intaa 3 sano jirta, ma garateen? Marka anigu wuxuu ii qabaa inaan af Soomaali aqoon. Kuleeyahay waxaas mataqaanaa, koobku itaabanaya, saxanku itaabanaya, waxaas mataqaanaa, taas maxaa la dhahaa, fridge wuxuu leeyahay maxaa la dhahaa? Waxaan ku dhahay fridge baa la fridge lama dhahay, qabow baa la dhahaa kuleeyahay. Ana wuxuu rabaa in af Soomaaliga baro isagoo intaa leeg. Kafeega aan dhamaystay, markaan dhamaystay waxaan wow, anaa hor dhamaystay, waa waray, wow, anaa dhamaystay waan leeyahay. Miyaas way maseyrtay, waxay tahay haddaa dhamaystay anna waan dhamaystay. Haye, wataas ayadiina intay dhamaysatay kule, aniguna kute, aniguna waan dhamaystay. Wow, waa guuleysataan. Gacanteedaan kor u qaaday. Iyada waxaa u darnaa toobkeedii way wasaqda ku daadisay. Waxaan leeyahay dadkan kugu ceebanaya hadeer saakadii lagu keenaya saa u gashay. Iyadana way xanaaqday, waxay tiri waan iska soo dhaqayaa. Wiilka iyo gabadha xagga juuska ama sharaabka markii la sheego, gabadha sharaabka jecel, wiilku juuska aada buu neceb. Midda kale, ma garateen? Fiidiyogeena intaasuu noogu soo dhammaaday. Please asxaabtay, waxaan idiga codsanayaa inaad fiidiyowga like ii saartaan iyona sii share garaysaan. Dadka inta igu cusubna waxaan rajeynayaa inay soo raaci doonto oo channelka aad subscribe garaysaan. Aad iyo aadaan idin jeclay, familkayga tihiin. Bye bye, inta video kale ku kulmayno.